Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaara. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kalo wanaagsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan idin dhahay programka dambe hadduu Ilaahay ka raali noqdo cashir bixinta inoo noqon doonaa, laakiin saa cashir bixinta uga barateenba waxaa la socda adeega guud inboxka kala baxa insha Allah. Reer dabiib haddaad tihiin, qolka 10 Years Young u fariista. Ilaahay idankiisa faaladiisa waa gelaynaa. Soo dhawaada, Ramadaan mubaarak, saaxiibtinimo wanaagsan. Waxaan u maleynaa dhiirigelin dheeraa ku nasateen insha Allah isbedelada ah. Welcome hadda iyo dan iyo adeegii qolalka hoose. Soo dhawaada, welcome. Haye, cashiraan waayahanba la soo daalaan dhacayaan raba inaa inoo bilaabo hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qolalka markay wax kuu soo galaan saa wax u fahantiin Ilaahay idankiisa insha Allah. Wax walba waxaa lagala jeedaa reason, wax aan reason lahayn ma jiraan. Marka soo dhawaada, welcome aa idin leeyahay. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Waxaan gelaynaa programkeenii aan jeclayn ee dhuudhuujinta caafimaadka. Soo dhawaada, welcome. Mararka qaar dabcan dhiirigelintaa dhegaysataan, articleka akhrisataan, kabacdina linkaa raad raacdaan, sax? Okay, waxaan size lahayn ama cabir lahayn ma jiraan. Wax walba waxaa la rabaa in lagu qaato qiyaas. Okay, gabdhaha ugxaanta korinayo, kolley programku waa ogtihiin, idiima ongolo macaan caadi oo toosa, laakiin cunooyinka qaar ee dabiibka ayaa saboodo macaanka. Macaanada qaar adeegay ku dhex jiraan ama cunadaaba macda, fruitka macaan, qudaaraha qaaraa macaan. Marka ugxaan korin markii lagu jiro, waa ogtihiin inaa idin dhaho mar walbe fadlan joojiya sonkorteeni caadiga ahayd, shokolaadkan caadiga ahayd, sugar kale. Wixii dabiici oo dhan waa okay, laakiin waxaan dabiici ahayn iskaga fogaada. Haddii kale ugxaan kobcinta ayaa qoto dheeraato. Okay, qaarkiin waa aragteen aan maleyna programku waa ku baramoostaan ciyowba, waxaa soo riboodaan meeshii layga rabay waa joogaa, sababta oo ah wixii ka tag lagu yiriyaa ka tagtay. Marka ka raali ahaada, waa ogtihiin aniga jeebkiina ma xukumo. Adeegyada qaarna waa idinla jeclaa inaa heshaan. Dabcan haddaadan horey ka gadan karin, u dhaqaalo ururso, xilligaa diyaar tahay gado. Dadkeenan qarashka dhib ku ahayn ee xoogaa iska urursaday ee maanta dhuuntooda qoyn karana, waa wixii kuu roon ku dhaqaaq. Okay, gabdhaha wax aqriyo, fadlan adeega aqriya si markaas aa micnaha u fahantaan insha Allah. Waxyaabaha qaar waxaa loogu talagalay in yar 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 oo naqan in aa ka isticmaashiin insha Allah. So waa kaasaa nafaqada hortiina taalo. Ilaahay idankiisa waxaa ka isticmaali kartiin hadday noqoto qaado, qaadada ugu yar afkeeda hore. Okay, qaadooyin inoo wadaa, laakiin qaadooyinkan wax kale inoo qaban doonaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. So qaadadan oo kale insha Allah adeega ujeedin waa idinkugu jirtaa, afkeeda hore ama haafkeeda isticmaala adeega, kabacdina waa kaasa insha Allah. Wax kastaa ku darsan kartaa quraacdaada, qadadaada, cashadaada, smoothiegaaga, shaahyadaada, waxaa rabtaa ku darsan kartaa, laakiin in yar oo naqan ka isticmaal. Dabcan qarashkiisa ugu soo roor maaha, laakiin qofkii haysto waxba kuma aha, bidixda ka tuur waaye. Marka soo dhawaada, welcome. Waxaan bilaabi doonaa xilligii iscasuumaadda. Programka waa ogtihiin, wuxuu idiin soo geliyaa Ilaahay idankiisa kab iyo karin. Kab iyo karin waxaan kala jeedaa, sometimes wuxuu idiin soo geliyaa weelkii idinka caawi lahaa nafaqada insha Allah. Marka nafaqadan inaad raad raacdiin ayaan Ilaahay ka rajeynaya. Intiina isticmaasho oy gaar iyo gooni u tahayna, dee waaba kaasa, waa isticmaashin, ama intiinii muddo dheer ee sanadaha programka ku jirtay, Ilaahay idankiisa. Weelka waxaan idinkugu soo raaciyaa wax kale maaha, Ilaahay idankiisa inay easy idiin noqoto insha Allah.
La tacaalka. Marka casuumaadda dumarka markay is casuumayaan, dabcan ani markaan ku tuso adna waa rabi leed, sax? Daas waan kuu dhahaa doono. Bismillah, gudahooda ku dhagay. Soo dhawaada, welcome. Akhbaar badan ay soo gaartay oo guuri ah oo adinka idinka imaatay, laakiin gabdhaha sugaada 2 sano gadaal iska mariyeen, haddii baaristii, maasha Allah, ku guuleysteen. Okay, qof walba jirkiisa horta ani idima lihin gabar walba dabiibka 2 sanay ku qaadane, qaaraa 2 sano ka badan ku qaadataa, laakiin waxaan idin dhahaa Ilaahay idankiisa tartiibtiina noqda, insha Allah, oo dadaala. Okay, hala dadaalo. Okay, so waa kaa adeega markuu kuu soo galo, dabcan waxaad dareemaysaa, insha Allah, in aad micnihii fahmi kartid, sax? Aniga kuma lihi wax kastoon soo geliya gado, laakiin waxaan ku leeyahay at least fahan. Waxyaabaha qaarkood waa muhiim in aad fahanto si markaas aad ugu xilato, insha Allah. Okay, haddaan ka hadalno gabdhaheenii 2da sano waday programka dabiibka, dabcan waa dadkii talo walba qaadanayay, maasha Allah, tusaale walba qaadanayay, nafaqo walba raadinayay, dhaqaatiirta ku noqnoqonayay, mar walba ballan u dhiganayay in looga aqbaaro waramo levelada meeshay u marayaan. Marka hal mar dhakhtar u tag ma jirto wax la yiraahdo, beriyaan dhakhtar u tagayna ma aha systemka. Marka inaa mar walba noqnoqoto waa muhiim, at least 3dii biloodba mar. Haddaad daahdaahdo ama dan adduunyaha kugu xiriirta, xoogaa hawsha gadaal u dhacda, 6dii biloodba mar. 40 sano haddaa dhaafsan tahay, 3dii biloodaan ku dhihi lahaa, sababtoo ah ugxaanta wareegeeda wuxuu ku koraa 3dii biloodba mar ayuu wareega meeshii laga rabay uu noqdaa. Marka insha Allahu kheyr, saasu fahma. Kurbadii iyo walwalkiina dhiirigelino badanaan kasoo bixinay oo meesha taala waad ogtihiin, taasaa ku filan. Marka hadda cashirkii aan gudagalaynaa Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada, welcome. Dabcan waa waxyaabaha ugxaanta koriyo. Qolkii ugxaanta ma joogno, waxaan joognaa Sir Haween, waayo waxyaabaha qaarkood waa ugxaan zeroga garaacda ee support extra u baahan. Marka dabcan dhageysta dhiirigelinta idiin qaaska, weliba articlekana akhriya, raad raaca. Marka wadaday gabdhahan korinaya ugxaanta ay u mareen duca dabadeed waa daryeel ay u yihiin daacad. Okay, daryeelkiina Ilaahay idankiisa u noqda daacad. Daba socodka nafaqadana danaa idinkugu jirto, dantaasoo ah Ilaahay idankiisa in aadan adiga iska daalin ilaa guushaada aa ka gaartid. Taasna ay hob inaa fahmi kartiin. Oo guriga idinka maqlay, saa idiin sheegaba, waqti kala duwan idinku qaadatay levelkiini laga rabay inay noqoto ugxaantii. Dadna baarisay ku ogaadeen, dadna way lasoo dhaceen walac. So Ilaahay baa garanayo qof walba goorkii u hagaagayso, insha Allah. Marka qolkan iyo qolalka kale fertilitygaba ku nasta. Wixii idiin soo galay, insha Allah, kaydkiina gashta. Wixii aad taqaaniin waaba taqaaniin, please sii wad, fadlan ha joojinin. Hadday wixii badan yihiin, waa loo baahan yahay wax badan oo barakaysan ama arrinka loo yaqaano variety ama isku jir nafaqa aad u fara badan waa loo baahan yahay. Okay, waxyaabaha qaar waxaa lagaa rabaa inaad ku socoto xisaab. Marka xisaabtina waa badantay, wadogtiin, da-daan kasoo bilownay, caafimaadka guud, caafimaadka gaar iyo siduu wax naga yahayn. Dhiirigelin badan oo distresska iyo cadibaada iyo gabdhaha marna shaqeeya marna isla tacaala qusaysane waa anigii kasoo hadlay. Marka Ilaahay idankiisa sabra, waa la gaari doonaa, insha Allah. Haddii xataa ugxaantaada aynan korin, gabdhaha qaar waaye ay weli u korin ama levelaadan ku qanacsanayn ay tahay, adiga ku xisaabtan sidii la rabay ma u gelisa waqti iyo juhdi kobcinta ugxaantaada. Dabcan ugxaanta daciifka waa la koriyaa. Marka koriintina waxaa layska rabaa in aad adiga micnaheeda fahansan tahay, dabadeedna aad raad raaci kartid. So haddii intaad 2 sano, sanad, 6 bilood aad dabiibka ku jirto gudihiisa aad raadinayday oo isku raajicinaysay, haye, maxaa u qabatay adigane ugxaantaada? Maxaa u qabatay caafimaadkaaga? Maxaa u qabatay ugxaantaada? Ilaa intee waqti gelisay? Midda kale, ma fahansantihiin, dadna waa full time, waxay u hayaan la tacaalka waqti, dadna waa part time, sida gabdhaha shaqeeya ama xaaska ama awlaad korsanayo Ama dadka adigu isku dhex wato. So adigiiba haddaa isku dhex wado, si full time ulama aadan tacaalin caafimaadkaaga. Marka isku sabar, insha Allah. Taas waa idin leeyahay, nafaqooyinka qaar barashay kaa rabaan, gadashay kaa rabaan, and then dhigaalso. Halna lama rabo, labana lama rabo, thousands of nafaqaa loo baahan yahay, sababta oo ah ugxaantu markay daciifto full support ay rabtaa. Marka waa kaasa, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Adeeg walba markuu saas idiin soo hor istaago, Ilaahay idinkiisa hora ka doonta. Haye, haddaan usoo noqono adeega guud, waxaa soo socda waad ogtihiin ciid. Sideedaba adeega guud linka meesha idiin geliyaa waa quruxda iyo hanaanka, insha Allah. Waa saliid u fiican wejiga qalalo, haarahana leh, dadka dry skinka haysto, haddana haysto haaraha oo gudaha kaga jiro, like daalka wejiga gudaha kaga jiro. Ilaahay idankiisa linka hoosta kala baxa ama qaybta hoose description boxka kala baxa. Memberkana qolka 10 years yaan ka doonta, insha Allah. Soo dabcan listiga caawa waa dheeryahay. Waxaan isku dayaa xataa inaan idiin ururiyo, hal mar idiin soo geliyo qolkiina ila share garee, laakiin adeegu la socdaa, insha Allah. Haye, barnaamijkeena cashir bixinta waaye, waa qaybtii ugxaan kobcinta. Ilaahay idankiisa soo dhawaada, welcome. Adeega qaar waa aqoonsanaysiin oo waada haysatiin. Marka saa idiin sheegayba, waa lagu wada jiraa hawsha, insha Allah. Dadaal wanaagsan, waayo isla tacaalka caafimaadka mar walba ma ka daraayo. Marka soo dhawaada, welcome. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo iyo adeeg kaloo aad ugu fiican ugxaanta daciifka ah. Marka ugxaanta daciifka dhakhaatiirta haddaa weydiin kartiin weydiiya. Level ay leedahay, levelkeeda haddaadan aqoonin oo waa daciif leh lagugu soo diray, way fiicnaan lahayd levelkeeda inaad kasoo ogaatid dhakhtarka. Rasiidka ama malafka ama warqadda caddaynta diagnosiskan inaad meel dhigato, waayo haddaa isla tacaasho ay kuu soo kobacdo, saa u aragto faraqa u dhexeeyo. Hadhow waa qanceeyo, dadaalkaagii ama juhdigaa gelisay waa dareemaysaa, Ilaahay idankiisa, isbedelka aad kala kulantay jirkaaga ama isbedelka ugxaantaada ku yimid. Hadday inta kuu korto si fiican, aad xaas tahay ood walacba lasoo dhacdo, waaba sidii la rabay. Haddii level fiican ay kuu tahay lagu dhahana, sidoo kale waa sidii la rabay. Marka soo dhawaada, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha, insha Allahu kheyr. Haddii adeegan aa u bogtane, fadlan qaado linkiga adiga ku quseeya, ama Amazon International, amazon.com, ama Amazon UK, qolkaaga ila share garee, geyso. Haddaad already isticmaashan, dhib malaha, dhiirigelinta ku naso. Nafaqadan hadday kaa dhammaato, mar kale soo qaado, maadaama ay fertilitygaaga aada u caawiso. Waa inoo inta kalehe, insha Allahu kheyr. Soo dhawaada, welcome. Waa salaama dhammaantiin dhankastoo saaxiibigala tihiin, welcome.